Ninka lagu magacaabo Christian Peterson, oo ah ninka fadeexadda aan loo meeldayin ka soo bandhigay gabadha Soomaalida ah ee lagu magacaabo Bilan Cusmaan, ayaa lagu dhex weeraray gudaha magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Germany. Muuqaal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxaa ka muuqda Christian Peterson oo gaadhigiisa saaran, muraayadihiinu dalaacan yihiin, oo nin weerar toosa ku soo qaaday isagoo feedh la soo tiigsaday, balse muraayadaha dallaxan ayaa ka difaacay feedhkaasi. Feedhkaasina muraayadaha gaadhiga ma soo dhaafin. Intaa kadibna Christian Peterson ayaa gaadhigiisa xawaare ku kaxeeyey si uu uga badbaado weerarkan ku socda. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waayo cidda weerarka ku soo qaaday. Sida aynu la socno, Christian Peterson wuxuu weerar fadeexada ku qaaday Bilan Cismaan oo ah gabadh Soomaaliyeed, taasoo xidhiir jacayl ay kala dhexeeyey, sida la sheegayna ilmo u dhashay, inkasta oo Bilan sheegto in xidhiirka ay la lahayd Christian Peterson uu ahaa mid ay doonaysay inay ku ogaato kooxaha xagjirka ah ee uu ninkani ka tirsan yahay, saasi darteedna ay la samaysay xidhiidh saxafinimo. Laakiin isaga laftirkiisa wuxuu sheegay inuu yahay ka waday arrinta basaasnimada, isagoo sheegay in isaga laftirkiisa uu baadhayey kooxaha ay ka tirsan tahay gabadhani, oo uu sheegay in gabadhani ay ka tirsan tahay kooxo xag jira. Haddaba aynu u soo noqonnay arrinta weerarka ninkan Christian Peterson. Muuqaalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sii raaciyey qoraal uu ku sharaxayo wuxuu ahaa weerarkaasi lagu soo qaaday iyo cidda weerartayba. Wuxuuna ku yidhi qoraalkiisa: "Anigoo ka shaqaynaya filim documentary ah oo ku saabsan dadkii aan isweydaarsanay magaalada Berlin oo ay weheliyaan Alternative für Deutschland, oo silma filana, ayaa gaadhigeenna waxaa soo weeraray dad balwad leh markii aanu ku istaagnay iftiinkaas ama ishaarada baabuurta kala hagta," ayaa uu ku yidhi qoraalkaasi. Ilaa hadda ma cadda qoraalkan, kumana cadda cidda ay yihiin kuwa weerar ku soo qaaday. Sidoo kale documentary-ga uu duubayey wuxuu ahaa faahfaahin kama bixin, balse waxaanu ogaanay in ninkani maadaamuu yahay suxufi uu duubayey documentary ku saabsan xusbiga beddelka Jarmalka ee loo soo gaabiyay AfD. Waa xusbi siyaasadeed garabka midig ee Jarmalka. Xusbigan ayaa ah kooxda midigta fog ee ninkani ka tirsan yahay. Christian Peterson oo laga sugaya maalintii Jimco ahayd inuu soo bandhigo fadeexad ka dhan ah Bilan Cismaan ayaa ilaa hadda aan laga haynin, iyagoo dadka isweydiinayaan waxa ku dhacay ballanqaadkii uu sameeyey. Dadka qaar ayaa sheegay in naftiisa uu cabsooday, halka kuwo kalena ay sheegeen in ninkaasi tanaasulin, balse uu ku howlan yahay arrintaasi soo bandhigisteeda. Christian Peterson waa suxufi Sweden u dhashay, kaasoo xidhiir jacayl la lahaa Bilan Cismaan. Sida lagu sheegay warar lagu baahiyey baraha bulshadana, waxa ay isku dhaneen ilmo. Laakiin Christian Peterson waxau sheegay inuu sababta uula saaxiibay aysan ahayn jacayl, balse uu rabay inuu ogaado arrimaha ay ku howlan tahay Bilan Cismaan, oo uu ku tilmaamay qaar xagjirnimo ah. Bilan Cismaan ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in xidhiirka jacayl ee la lahayd ninkaasi uu ahaa mid suxufinimo oo uusan ahayn mid jacayl. Waxay sheegtay inay baaritaan ku samaynaysay kooxaha midigta fog ee ninkaasi ka tirsan yahay, sidaasi darteedna uu ka mid ahaa dadka xagjirka ah ee la samaysay xidhiirka, waxoogaa naxariistana u muujisay si ay u dhex gasho. Bilan Cismaan waa gabadh suxufiyada asalkeedna Soomaali yahay, waxayna sida la sheego ka ololeysaa arrimaha Islaam nacaybka iyo kooxaha midigta fog ee dalkaasi, iyadoo qortay maqaalo ay kaga hadlaysa arrimahaasi. Bilan waxay ku dhalatay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, waxaana dhalay waalidiin ka yimid Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin BBC Soomaaliya ay qortay. Waxay ahayd bara sare oo maadada kemistiriga ka dhigta dugsiyada, waxaana saxaafadda ka baratay dugsi ku yaala isla magaalada ay ku dhalatay. Bilan waxay wax ku qori jirtay sannadihii 2018-kii wargeysyada ka soo baxay Sweden. Waxay sidoo kale maqaallo ray ah ku qortay daabacado kale oo isla Sweden ku yaala, oo ay ku jirto majalladda Obalensi. Muddo 8 sano ah oo ka bilaabaysa 2013-kii, shaqadeeda asaasiga waxay ahayd baare socdaal oo aasaas u ah bandhigga kahortagga cunsuriyadda. Kadib waxay ku biirtay ururka Ibnu Rashid Study Association. Intii ay ku jirtay saxaafadda, waxay maqaalo badan ka qortay cunsuriyadda iyo Islaam nacaybka. Sannadkii 2013-kii Bilan waxay ka mid ahayd shan saxeexayaal oo warqad furan oo lagu daabacay wargeeska ka soo baxay Sweden oo ku boorinaya haweenka Muslimka ah ee Sweden inay xijaabtaan.
Sanadkii 2014-kii Bilan Cismaan waxay ahayd qofka helay abaalmarinta sanadlaha ee ELSA oo guddiga Sweden ee kahortagga nacaybka ay bixiyaan, waxaana la siiyaa shakhsiyaadka ama kooxaha kuwaasoo isticmaala warbaahinta bulshada ama siyaabo kale uga hortegay nacaybka. Sanadkii 2020-kii waxay ahayd mid ka mid ah musharaxiinta u sharaxan abaalmarinta xidigta soo kacaysa ee ururka daabacadaha Sweden. Si kastaba ha ahaatee, mawduucyada ay Bilan ka hadasho ayaa asal ahaan ah kuwa ay muran badan ku xiran yihiin, iyadoo waayadii ugu dambeysay ay sare u kacaysay kooxaha midigta fog oo qaar ka mid ah Yurub iyo Sweden ku jirto ku fidaayeen. Ninkan sida la sheegay ayaa isaguna ah weriye u dhashay Sweden, iyagoo isbartay, kaasoo Bilan qudheedu ay sheegtay inay 2 sano xidhiir la lahayd, balse wuxuu sheegay inuu soo bandhigayo caddaymo muujinaya waxa dhabta Islaamku yahay, sida ku xusan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida qurba joogta. Eedeymaha uu soo jeeday Bilan ninkan lagu magacaabo Christian Peterson ayaa waxaa ka mid ah inay baahiso xog ilwareed loo baahnaa in la qariyo. Duubista sirtaa waxay ugu yaraan Bilan Cismaan muujisay xog ilwareed EXPO oo dhaqdhaqaaqa taageersan Sweden, tan oo ah dembi lagu mutaysan karo xabsi. Hadalka ninkan kadib, Bilan ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraal, waxaana ku tidhi: "Qaarkiin waad aragtay baan malaynayaa weeraro ka socda iyo dhaleecayn aan raad lahayn oo aniga igu saabsan oo ka socda baraha bulshada. Waxaa dhaleecaynta iyo eedaynta xun wada mid cunsuriya oo midigta xagjirnimada ka tirsan. Waa isla ninkii abaabulay in la gubo Qur-aanka Kariimka 2 sano ka hor. Waxaan xiriir la lahaa 2 sano, taasoo aan ahayn sir oo ay ogaayeen inta badan dadka aan isnaqaanay, saaxiibada iyo qoyska iyo weliba dadka aan wada shaqaynaynay. Dhammaantood ay ogaayeen xiriirkaasi," ayaa ay tidhi oo ay qoraalkeedaasi ku sheegtay. Si kastaba ahaatee, ninkan ayaa hore u sheegay in Jimcaha soo bandhigayo arrimo ku saabsan Bilan Cismaan iyo sidoo kale Islaamka, balse arrintaasi ilaa hadda ma shaacin oo lagama hayo. Wixii xog ee ka soo kordha, insha Allah halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aad halka soo gaadhay, ha mogaan inaad videogan like saarto. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay channelka Xogta Qarsoon, subscribe dhoo fura gambaleelka si ay ku soo gaadhaan.